Maraykanku waxa uu sii daayey maxbuuskii ugu muddada dheeraa ee ku jiray xabsiga Guantanamo Bay ee ku yaala jasiiradda Kuuba. Maxbuuskaasi oo u dhashay waddanka Tunisiya ee ku yaala waqooyiga Afrika ayaa xabsiga waxa uu ku jiray ilaa maalintii ugu horreysay ee la furo oo ahayd sanadkii 2002-dii, waxaana la sii daayey iyadoo wax dacwada aan lagu soo oogin. Rida bin Saalax Al Siidi ayaa waaxda gaashaandhigu waxay sheegtay in waddankiisii lagu celinayo, waxaana uu noqonayaa maxbuuskii labaad ee 2 toddobaad gudahood ay ku sii daayaan maamulka xilka ka degaya madaxweyne Biden, iyadoo la doonayo in la yareeyo tirada maxaabiista ku jirta xabsiyada milatariga. Markii Biden uu xukunka la wareegay, 40 maxbuus ayaa ku jiray xabsiyada milatariga. 31-kii bishii January ee sanadkani sii dhammaanaya ee 2024-ka ayaa xogayaha gaashaandhigga Lloyd Austin waxa uu Koongareeska ku wargeliyey in ninkaasi la sii daynayo, iyadoo dowladda Tunisiya ay heshiis ka gaadheen in waddankaasi la geeyo. Alyasiidi oo 59 jira ayaa Maraykanku wax dacwada aanu ku soo oogin, waxaanay ahayd in la fasaxo 10 sano ka hor. Hase ahaatee ma jirin heshiis u dhexeeya dowladda Tunisiya iyo Maraykanka oo oggolaanayay in lagu celiyo dalkiisa. Ninkani ayaa ciidamada Bakistan waxay ka qabteen xuduudka Afghanistan bishii Disembar ee sanadkii 2001-dii, waxaana looga shakiyey inuu ka tirsanaa ururka Alqaacida, sida uu ku warramay wargeyska New York Times. 26 kaloo maxaabiisa oo xabsiga Guantanamo Bay ee jasiiradda Kuuba ku jira ayaa 14 ka mid ah iyana la sii dayn doonaa, sida ay sheegtay waaxda gaashaandhigga ee The Pentagon. Xabsiga Guantanamo Bay oo la furay 11-kii bishii January ee sanadkii 2002-dii, looguna talagalay in lagu hayo dadka lagu eedeeyey falalka argagixiso inay ku kaceen, ayaa mar waxaa ku jiray 800 oo maxbuus in ka badan, waxaana la sheegay in loo geystay jirdil. Laakiin hadda xabsigaasi ayaa la doonayaa in albaabada loo laabo, waxaana qorshaha lagu xidhaya bilaabay madaxweynihii hore Maraykanka Barack Obama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.